Isjecel yihiin ama jag iyo jug isku yihiin toona ma aha.
Sheekadiisii.
Dirisle intay u imaaday la duubi kartaa, CKna intay u tagtay la duubi kartaa. Just iyada waxba kama gelin. Labada qofood waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo walaaladeed ah. Hadday ayagu isku dhacsan yihiin oo iskhilaafsan yihiin, iyada waxba kama gelin dee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaaladiin idin jecel, dabcan qalbiga idinka jecel, meel walba idinka jecel, si walbana idin jecel.
Meel kasta ma ka jeceshahay?
Meel kasta waa ka jecel asxaabteena.
Hadalkiisa kaga qaldaya.
May, meel walba waa ka jecelnahay. Dabeecadoodaan jecelnahay, xiriirkoodaan jecelnahay, salaantoodaan jecelnahay. Haddee aniga dhanka wanaagsan baan aniga wax walba ka fiirinaya. Channelku de waa kiini, ha ka ilaabina subscribe inoo saartaan ciddii nagu cusub. Intii hore noola sii joogtayna way ku mahadsan yihiin inay tahay saaxiibka naga dhow oo mar walbaaba nala sii joogtay. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana like dhac kusii, taliyo tusaan qaybta commentiga noogu soo qor. Maanta waxaan ka hadlaynaa Najuu Caraale jacaylkeeda cusub.
iyo Lamaanaha cusub ee saxaafadda YouTube kusoo biira iska dheh.
lamaanaha cusub Anaga horta wax walba waxaan jecelnahay lamaane kasta inaan soo dhaweyna, halkaana u fadhinaa.
Aad iyo aad. Roog cas ah wuxuu u fidsan yahay ilaa iyo
inta macnaha atrisha baadiye iyo anaga soo dhaweynay mogta.
Hadda meelo
Lamaane kastoo cusub oo social media waa soo dhaweyneynaa.
Gurbaantunaa dheh.
Haa, waa u durbaantumeynaa. Horta arrintan Najuu Caraale iyo walaalkeen Cumar Maxamuud Maxamed CK aan rabnaa inaan ka hadalno.
Waa loo abtiriyey.
Ha, reer Madiina isla ahena. Marina waatana waa fadhida, anigana waan fadhiyaa. Qof walbaaba wuxuu sida uu u arko qaybta commentigu nagula soo wadaagi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo, iyadoona xanaf loo geysanayn gabadha Soomaaliyeed.
Annagana waxaan ka hadlaynaa sidaan u aragno iyo siday nala tahay iyo fikirka ani aan ka qabo.
Team Maryan iyo team Cabdullaahi aa u kala bixina.
Yes, jacaylada cusub ama wax walba waxaan leenahay horta marka hore.
Soo dhow.
Lamaanaha cusub ee kusoo biiray saaxad.
Horta ani hal midaan kuu sheega, Maryan Cali.
Hey.
Najuu Caraale iyo Cumar Maxamuud Maxamed CK haddii ay arooskooda ka dhabeeyaan oo isguursadaan, sharad baan dhiganaya.
Afkooda maxaa la yidhi mataqaanaa? Afkooda waxaa la yidhi waxaa qofka biniaadamka afkiisa ka xaqiijisid unbaa ku xugmin kartaa.
Maya, waa ku xukmin kartaa, waa sax, beentaa maaha.
Sax.
Laakiin waxaa la yidhi, anaga horta reer social media isku nahay. Waxaa la yidhi nin macnaha waxaa la yidhi nin reer soo dhaqay reer kale xogtooda waa ogyahay.
Waa isfahansan Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Nin youtuber eh.
Nin reer soo dhaqay reer kale xogtiisa waa ogyahay.
Sax.
Soo waxaa garata maaha. Marka social media maadaama aan ku wada jirno, haddii CK iyo Najuu Caraale ay isguursadaan oo arooskoodu dhab noqdo, $300 baa waxaan siinayaa.
Isguursadaan. Shardiya.
Shardi.
Shardiya.
Sharad baan galaya.
Oo maxaa isugu diiday? Maya, way isgeeyaan. Maya, Dooda caawa dooda usoo fadhiya ninkaas.
Maya, maya. Isu diididda kama hadla.
Markhaati ka ahaa. Cabdullaahi yuusan xaal ku qabanin, reerkaas berri bay midoobi doonaan. Maad ka joogtid social media?
Hal qodob Hal qodob baan kuu sheegaa marka.
Hay.
Macnaha midba hadda ka hor waxaa la yidhi beeruu lahay, moogtahay? Beerta marka asaga uu baxay, tuuluu aaday, meel tuulo ah. Markuu baadiyu iska jooga, beertiisa u baxday, si fiican ugu baxday. Wuxuu aaday marka meel tuulo ah. Tuuladii marka wuxuu ka doontay sokor iyo caleen iyo buu ka doontay. Marka markuu tuulada usii socday baa wuxuu arkay cirkoo daruur ah, dabeelo wata, duufaanna ay socdaan ayuu arkay, moogtahay?
Haye.
Wuxuu yidhi niyaddan wuxuu iska dhahay, war waxaan ama beerta kaa halaagaan oo kaa qaadaan. Wuu iska dhaqaaqay.
Meelaha ujeedaa, he?
Markuu cusbadiisii wuxuu soo gato soo laabtay baa wuxuu arkay beertii u taagneed oo galeyda ahayd oo daadkii wada qaaday oo dhulka wada taal.
Sax.
Markaasaa wuxuu yidhi balaa inay soo socoto saansaankeedan ka dareema, moogtahay? Marka annaga horta annaga social media ku wada jirno, haba lagu soo kala horeeyo, laakiin saddexda qofood ee soo hambaliyeysa markay isguursadaan, hadalkaygaad u dhegeysta. Aniga tiimkayga ayaan la hadlayaa.
Waa garta.
Tiimkayga aan la hadlaya. Haddii Najuu Caraale iyo CK inta isguursadaan ay aqal galaan, sharad baan bixinayaa $300 ah.
Markhaati ka ah.
Yaan siinaa mataqaanaa? Saddexda qofood ee commentiga maalinta arooskooda uu dhaco way soo dhigayaan, sooma? Ayagaa soo dhigaya. Markay soo dhigaan, saddexda qof ee ugu horeysa ee commentiga ka soo bixisa, $300 baa igu shardiya inaan bixinayo haddii CK iyo Najuu Caraale isguursadaan.
Saddexda qof ee ugu horeysa oo hambalyada videogan soo duubi doono kasoo bixiso, oo weliba hadday run noqoto. Teeda kale, shardiga qofka kula galaayo ma ahan asxaabta. Asxaabta waa daawadayaasha, waa qaybta commentiga. Shardiga qofka kula galaayo waa aniga, ma fahantay?
Ma aha.
Reerkaas waa isgu insha Allah.
Maya, aniga sharad baan bixinaya.
fiiriya.
Fiiri, ani adiga waa doodona, mogtahay?
Aniga afkooda
Ani adiga waa doodaan wadnaa. Adiga waxaa leedahay familigaas quruxda badan inay family qurux badan noqdaan, ay isguursadaan, saaxadda kusoo biiraan, hambalyaan leeyahay maadaama ay isjecelyihin, soo ma lihid?
Ha.
Anigana waxaan leeyahay guur ma jiro haddaysan arrintaasi prank noqon oo ah macnaha waxa weeye aysan dhihin adeer dee saanaan ka wadnay, saanaan ka wadnay, haddaysan dhihin.
Ha islaamin.
Markaas waxaa waaye, dadka isguursa dhan nacsinaysa. Ma dadka intay soo fariisteen video noo soo duubeen na dhahay anigii iyo Najuu Caraale jag aan isku nahay, ayadana dhahday waa biyo kama dhibcaan, iskugumaba soo noqonayaba.
Annaga waa horta dad baa laga yaabaa inay ii fahmaan.
Annaga annaga Nawaaleysa.
May, dad baa laga yaabaa inay ii fahmaan laba qofood oo isjecel inaan isku dira ama kasoo horjeedo. Waxaan ogahay qof walbaaba oo social media ku jira dabcigiisa waxa ka dhab iyo waxaanan ka dhab ahayn baan dareensana aniga.
Maya, horta anna waan kula dareensanahay.
Aniga Najuu Caraale waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah. Cumar Maxamuud Maxamed CK waa wiil walaalkay ah Soomaaliyeed, gayaan bay isku yihiin.
Youtuber ah, Sax.
Way isguursan karaan, Ilaah baa isku baneeyey inay isguursadaan, kama soo horjeeda guurkooda. Laakiin xaadirkan arrinta ay Najuuna sheegayso, isagana uu sheegayo, waxaan idiin sheegayaa inay tahay waxba kama jiraan. Haddii guurkaas uu dhaboobo, iga qor, shardi baan bixinaa, $300 ah ayaan bixinaa. Halkaana xaalmarinaan ka diraa, halkaan xaalmarinaan ka diraya.
Waa maya, waa is adkeena.
Is adkee marka adiga tiimkaaga iyo adiga is adkeeya.
Aniga waa is adkeena.
Aad iyo aad.
Annaga reerkaas horta afkooda maxay ahayd aan xugminaa. Wixii afka kasoo baxaan xugminay haddaan nahay team Quruxda Qoyska two. Aniga hadda maanta waxaan soo fariisto oo aan video ugu soo duubo oo aniga aan kala hadlo unbay dadka xugminayaan.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Wiilkaasna asagaa noo soo duubay, wixii ku xigayna gabadha walaasheen ahaa ayadana noo soo fariisatay oo tiri arrintaas looguma noqonayo, dib looguma noqonayo.
Okay.
Ma fahantay? Horta waxay ka wadeenba, maya, waxay ka wadi doonaanbo ayaga iyo Ilaahay wey.
Taas dib looguma noqonayo. Maya, Doonaanba ma taal, adiga jag bay isku yihiin baa dhahday.
Haa.
Welcome-na waa dhahday. Okay.
Waa u durbaantumeynaa, waa soo dhaweyneynaa, familiga waan dhiseynaa. Ma fahantay? Adiga marka waxaad keensanaysid bartaana u fadhinaa, Cabdullaahi.
Waa dhamaatay, warcado waaye intaas. Aniga horta warkayga intaasuu ku egyahay. Teeda kale marka fariin baan diraya. Aniga fariinta aan diraya waxay tahay, waxaan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo gabadhaas walaasheenna ah caynayo oo af lagaadeynayo, ama comment ha noqoto ama si caadi ha noqoto. Dad waxaa jira af lagaadeynayo oo caynayo. Horta gabarh Soomaaliyeed caay iyo ceebtoona ma laha. Gabarh Soomaaliyeed caay iyo ceebtoona ma laha. Waxaa nasiib darro ah, Soomaali waxay tidhahdaa kor naageed Kabdha isma dheera.
kaba isma dheero.
Gabar Soomaaliyeed oo gabar kale caynayso, aniga waxay ku caynayso ma aqaanba. Gabar gabar kale caynayso waxay ku caynayso ma aqaan. Ka wiilka ah ee isaguna caytamaya ee aflagaadoonaya ma wanaagsana. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, way qaldami kartaa, wayna saxsanaan kartaa. Wax walbaana waxaa loo baahan yahay systemka saxda in loo maro. Gabadhan waanaa ku leedahay haddii wax qalad aa ku aragto. Waay aniga wiil baan jecelahay, hebel baan rabaa, waa boqorkayga, Ilah baa subxana wa tacaala boqor ah, hebel baan jag isku nahay. 2020 baa lagu jiraa. Qofku macnaha isaga afkiisa iska leh. Gabadhu hadday tiraahdo oy dhahda hebel baan jecelahay, ewel wixii qarsoonaa unbaa banaanka soo dhigtay. Soo waxaa garateen maaha?
Doon iska
In macnaha waxa waye la caayo oo la aflagaadeeyo waa laga wanaagsan yahay.
Ceeb.
Ma fiicno, waa ceeb. Gabadhaas Soomaaliyeedna yaa la niyad jebinin. Danta ay leedahay iyo CK danta uu leeyahay waa iska soo baxaysaa. Aan iska sugno.
Musalsalka annaga waa daawadayaasha.
Musalsalka waa la wada sugaa, waa la daawanaya, laakiin inaan kasii hordhacno oo lasii aflagaadeeyey gabadhii oo lasii caayay gabadhii xoogaha ma wanaagsana. Aad iyo aad baa macnaha waxa weeyaan looga fiican yahay arrimaha noocaas oo kale in gabadhaas hawada loo mariyo.
Haddii lacala hal erayaan ku darsana xaajigeyga, maasha Allah. Ereygaan ku darsana waxay tahay dadka commentiga soo qoro, inta badan dadka commentiga soo qoro, haddii aadan wax qeyr qabo soo qoreynin, just waxaa isku daydaa inaad commentigaaga iska daysatid, because waxaa laga yaabaa commentiga aad soo qorayso inay niyadjab ku noqon doonto. Waxaa laga yaabaa maanta annaga micnaha iska dheh ama micnaha say u aragtaa camal oo kale aan ka hadlayna. Waxaa laga yaabaa inuu waxay sheegayaan ay run tahay ama ay isguursan rabaanbo. Waa laba qof oo micnaha isgeeyo, way isguursan karaan. Marka ma fiicin in at least wax niyadjab ah u qortid. Gabarna waxaa la dhahay sideedaba kunay koodisaa koobay kala baxdaa. Gabadhaani marka hore first annaga waxaan ku baranay iyadoo oo ii sheeg video Dirisleys lasoo sameynayaan, Dirislaa ka horreeyay CK kan dada aan youtuber ahayn TikTok iska soo duubaayo, sawirkeeda gadaal iska marinayaan, sawirka Dirisle iyo sawirka CK saddexdooda isku dhejinaa. Maanta laba dembigaas intaa geli lahayd, commenti xun aa usoo qori lahayd, video aa iska soo duubi lahayd, ani waxaan ku dhihi lahaa walaalo iska gaabso.
May, arrin wanaagsan waaye. Qodobka kale wuxuu yahay, horta gabadhan Dirisle Cabdi waa wiil Soomaaliyeed oo aad u wada taqaanaan oo isagana youtuber ah. Aniga kulley hadda Dirisle intaan daawanayay anigu xumaan kuma arkin, macnaha reactionada uu bixinayo iyo barnaamijyadaas. Anigu kulley hadda qof asagoo dad caynaayo ama dad aflagaadeynayo ma arkin. Gabadhan haddii ay u timid, ay Dirisle u timid oy barnaamij isla sameeyeen, Micnaheedu ma ahan inay isguursadeen, micnaheedu ma ahan inay xumaato sameeyeen. Laakiin tusaale ahaan laba qofood oo video wada duubay, muhiim ma aha in labadan qofood oo xiriir ka dhexeeya ama isjecel yihiin ama jag iyo jug isku yihiin, toona ma aha.
Sheekadiisii.
Dirisle intay u imaaday la duubi kartaa, CKna intay u tagtay la duubi kartaa. Just iyada waxba kama gelin. Labadan qofood waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo walaaladeed ah. Hadday ayagu isku dhacsan yihiin oo iskhilaafsan yihiin, ayada waxba kama gelin dee. Ayada shaqo kuma laha. Hadday awooddo way isku keeni kartaa, heshiisiin kartaa. Haddaysan awoodinna dee Dirislena macnaha waxa waaye intay u tagtay wax la duuban kartaa, CKna intay u tagtay wax la duuban kartaa. Anu big deal ba uma arkaba arrinta.
Waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaali isla yihiin Oo walaalo isla yihiin.
Wax weyn uma arko. Soomaaliyeed oo walaalo ah.
Teeda kaleeto, qoftan haddii u baahan tahay in micnaha YouTube-ka ay ka gaarto heer ay ka gaarto, qofkan walaalkeed ee Soomaaliyeed haddii dha walaalo video ila samey maadaama YouTube-ka iga soo horreysay ee wadanka Yurub la dhahana isla joogaan, awoodna ay u leedahay inay u tegi karto.
Aad iyo aad.
Just waxaas wax weyn ma ahan.
Wax weyn ma aha.
Labadan qof ayagooba at least laga yaaba awalba inay xumaato micnaha ama waqdad yar ay ka dhexeysay, ayagaa iska keeya og. Haddii ay jirtana waxaan leenahay Ilaahay micnaha ha ka dhex bixiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin dee ayagii wax yar jirjiray, xagxagasho yar ama khilaaf yar uu dhex jiray, haddii aad dab ku shidiin problemkeeda leedahay.
Ha, waa laga wanaagsan yahay.
Waa wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Labada wiil waa laba wiil oo Soomaaliyeed.
Dirislena dee ma uusan dhihin aniga gabadha xiriir baa igala dhexeeyey, waan jecelahay, ma uusan dhihin.
Maba ka maqlin ba anaga sii keen ka maqlan, laakiin
Hal mar ba ayada tiri aniga Dirisle waxaa naga dhexeeya miya mise jacaylka aniga Dirisle, wax noocaasay kusoo qortay, laakiin waxay raacisay prank bay raacisay, prank. Ay gadaal ka raacisay qoraalka.
ayadana still anaga sax, haa.
Still marka wixii marka waa la dareemi karaa. Tanna hadday tiri aniga xiriir baa igala dhexeeyo, waa wiil Soomaaliyeed, waa gayaankeeda, wuu geeya, ceeb kuma jabna. Dirisle hadday la sheekeysatay, even ba ay dhacday oo shukaansi uu ka dhexeeyey, jacayl uu ka dhexeeyey, oy kala hareenna, dee ewel baa inta la isjeclaada la kala hari jiray, wax weyn ma aha taasna. Marka gabadhaas walaasheen ah in la caayo oo la aflagaadeeyo xoogaha, waa gabar Soomaaliyeed.
Ma qurux
Ma qurux badna, ma wanaagsana. Ciddii lambarkeeda haysa wixii qalad ooga arkaan inay wacaan oo si private ugu sheegaan, haddaysan ahayn inay afkooda ka qabsadaan oy ka aamusaan ba aniga tala ahaan aan shacabka Soomaaliyeed ka codsan lahaa oo si ixtiraam leh weliba uga codsan lahaa, anigoonan ku amreen.
Maasha Allah, hadalka xaajiga waa soo dhameeyey. Ama qool fiican ku hadal ama iska aamus, waxa dhaanta labadaas maad ma jirto.
Sax.
Maasha Allah, haddii ay jirtana arrintaas ani iyo xaajigan waxaa naga sugaysiin.
May arrintaas arrin ani adi ballanaan galnay.
Waxaad naga sugaysiin shardigii inuu soo buuxiyo. Anigana micnaha ana shardi mali ma gelin, laakiin waxaan xugmiyey ama aan micnaha aaminay, ilaan qofki inaa aamintid wax Jaceylka inuu daacad yahay.
In jaceylkaasi daacad yahay.
Mar dhowna dee aan u sacutumi doono oo alalaasi doono, inta usoo fariisan doono.
Okay. Adi fikirkaaga waa taas, laakiin aniga ma aaminsani in guurkaas iyo jacaylkaas bulshada loo sheegay uu dhab yahay. Uu sax yahay ma dhahayo.
Hadduu dhab ahayn Madaxyaashooda isku soo qabna, xoog iskugu daraynaa, kabarna maxaa qaadan?
Macnaha jacaylkooda inay dadku u sheegaan inay isjecel yihiin sax ma ahan, arrintaas sax ma ahan ma dhahayo, laakiin arrintaasu arrin jirta ma aha.
Ilama
Jacayl ma yaalla because of nin reer soo dhaqay, reer kale xogtiisa waa ogyahay. Annagaa social media isku ah. Najuu Caraale iyo CK hadday isguursadaan, sharadkaasaan bixinaya.
Jaceylka wasaan hadduu ku bilowda kabarna Wasaanaa la iskugu macaanay labada qof, hadaa la isku macaaneeyaba haddee saan isku jeclaa.
Ama ha isku macaane ama isku sokore ama isku qaqaraare, taas aniga ma gelayo. Haddii guurka ay ka dhabeeyeen oo isguursadaan, shardi baan bixinaya. Waxaana idiin sheegayaa arrintaas inay tahay arrin aan jirin. Prank baad maqli doontaan 15 beri ama hal bil kadib. Taas iga soo qora aniga Cabdullaahi ahaan.
Waa nagu dheereys 15 beri ka hor aan jeclaan lahayn inaa waxay tahaba aan maqalno annagii iyo daawadayaashaba waxay tahaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wax kheyr qaba ee ku dhamaato, aysan micnaha xumaan kale aysan kusii dhamaanin.
Aad iyo aad. Marka intaas ayaan rabnay inaan idinla wadaagno, aan idinla qaybsano aniga iyo Waxa weeyaan xaajiyadeeda.
iyo aad.
Ilaahay kheyr badan ha siiyo.
Aamiin.
Waa ducada marba waa kugu socotaa, xilligay kaa dhex bixi doonto maaqaana. Barnaamijka idin kugu talagalnay halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, anagoo isku duuban oo idin jecel weliba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
sidaas iyo Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.